Madaha, mbwembwe, vifijo, nderemo. Hebu tazama vile ambavyo anafanya maringo pale mbele, anabeba. Kumbuka mkurugenzi wa muziki ni Chief Inspector Mwangi akiongoza lile bendi maridadi kabisa, na ni vijana ambao wamepitia katika mafundisho mbalimbali ili waweze kufika siku hii ya leo. Haya yote, mgeni wetu wa heshima, ni katika kusherehekea siku ya Mashujaa na wale ambao walipigania uhuru wakati huo linatumika. Kiongozi wao yuko mbele analiongoza lile kundi. Drum Major Corporal Moses Nyabuti basi anapiga ngoma yake taratibu vile ambavyo alikuwa amefundishwa. Basi vile ambavyo nilikuwa nime
Macnaha maalinta geesiyaasha, dadka geesiyiinta ah ama geesiyayaasha. Marka waxaa loo hore waxay ahaan jirtay, waxaa loogu talagalay dadkii soo dagaalameen oo xornimadii wixii u soo dagaalameen iyo kuwii ka dambeeyeen. Laakiin waxaa soo geli cid alla ciddii waddankan faa'iido weyn u keentay oo qiimo u keentay, meeshuuba ha joogo. Cid alla ciddii, maaragtay, waddankan qiimo ku soo kordhisay oo la taaban kara, qiimo la taaban kara oo waxgal ah oo tixgelin leh, ninkii soo kordhiyey asagana wuxuu galaa Mashujaa buu galaa, waa geesi ama waa geesiyad. Marka waxaa idiin sheegayaa, waxaan u soo istaagay maanta oo maalinka ay tahay oo la sharafaynayo oo la tixgelinaayo dadka geesiyaasha ah ee waddankan u soo khidmadeeyey ama u soo dagaalamay. Annaga halkan Gaarisa waxaan ku qabnaa dad geesiyaal ah. Anigana waxa aan goostay, insha Allahu tacaala, horta waxaan soo saari doonaa, annagoo kaalmaysanayno assemblygeena, qaanuun baan soo saari doonaa oo annaga aan ku bixin doono bilad sharaf, inaan sanad kasto annagana aan bixinno bilada hal, laba, saddex, intaa iyo wixii aan ku dari karno oo aan siisanno dadkeenna geesiyaasha ee Garissa County. Maanta hawsha waan bilaabay, maantaan bilaabayaa inaan sanad kasto saddex qof intay ugu yar tahay oo reer Gaarisa oo rasmi ah oo geesiyaal ah oo maaragtay waxqabad iyo taariikh iyo waxgal oo magaaladan ama countiga u lahaayeen ayaan bilaabayaa maanta inaan sharafeeyo oo aan siiyo bilad sharaf aan siiyo. Ilaahay baa sharafeeyey. Ragga hadda qaar maanta meeshan aan u yeeray oo ay naga fadhiyaan waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdi oo loo aqaano Sheekh Maxamed Ilka Dacable. Ninkaas ma sharafaysno, Ilaahay baa sharafeeyey. Marka taariikhdiisa ninkaasaan ka sheekeyn rabaa iyo waxa uu ku mutay inaan maantaan u yeero. Ninkaas sidaad garanaysiin, waddankan waa aan dhoweyn ayuu shaqo ka bilaabay 1961. Meesha waxaan mena waxa jooga hadda dhashay waa yar yahaba. Labda Mzee Tubed Ali Camar iyo rag yar baa soo garan karaa, laakiin Sheekh Maxamed 1961 ayuu meeshan diin iyo dacwo ka bilaabay.
Hadduu ka bilaabay 1963, wuxuu bilaabay madrasada loo aqaano Madrasatu Najaax oo ilaa ay maanta Gaarisa ku dhex jirto. Madrasatu Najaax waa madrase macruufa oo la garanayo. Rag fara badan oo badan ayaa madrasadaas soo maray oo reer Gaarisa rasmi ah, oo anigaan ka mid ah, oo rag kaloo fara badan, Wasiir Xuseen Macalin uu ka mid ahaa, iyo rag kaloo fara badan. Ninkii garan baa garanay. Odayaashii Gaarisa hadda lama joogaan badigood maanta, Maxbuub Macalin, Cabdisaaq Xaaji Aadan iyo wengine wengi sana sana sana. Marka hadda maanta Sheekh Maxamed ayaa ugu horeeyaa saddex qof oo maanta halkan aan ku sharafeynayo. 1961 suu shaqo ooga bilaabay Gaarisa ilaa hadda mar dhow ayuu maaragtay ka fadhiistay, dacwadii ka fadhiistay, laakiin asagoo fadhiyo oo gurigiisiiba dhex fadhiyo baa loogu tagaa diin iyo darsi iyo kaale wax noo akri, asagoo maarata maskaxda madaxa ka akrinaya. Ilaahay baa barakeeyey, Ilaahay baa sharafeeyey. Annagana waa sharafeynaynaa sheekha maanta. Asagoo maaragtay soo kicila ayaa markaa inta aan u sheegay buu iga ogolaaday. Wiilkiisaan ahay, wuxuu yidhi waan kuu imaani. Sheekh Maxamed maanta waa ii imaaday, Allah barakeeyo. Mzee ambaye anaitwa Mzee Maina Ngozi, ninkan ma la garanaya? Maina magaciisa rasmiga waxaa la dhahaa Maina Gedenguri baa la dhahaa. Taariikh ahaan haddaan ka hadlo, ninkaa wuxuu magaaladan soo galay Gaarisa asagoo u shaqaynaya wasaaradda ama idaaradda loo aqaano livestock, idaaradda xoolaha. Wuxuu magaaladan soo galay 1967 asagoo nin yar ah, 67. Marka waxaa loo soo diray inuu reer Gaarisa uu tababaro oo uu ku tababaro howlaha harkaha iyo maaragtay xoolaha xanaanadooda. Intii meeshan uu imaaday Maina Ngozi, waaga ayada asagoo nin yar buu ahaa, shaqo badan oo badan buu qabtay xoolaha xanaanadooda, xoolaha oo lasoo diro. Miyiguu aadi jiray, ilaa iyo baadiyaha ayuu tagi jiray oo xoolaha uu dadka u diri jiray, dadkeena reer Gaarisa ee reer miyiga ah. Wuxuu kadib uu tababarayey oo reer Gaarisa uu tababarayey oo aniga aan kusoo gaaray, aan arkay anoo nin yar ah, sida harkaha loo sameeyo. Reer Gaarisa badan baa ka faa'iideen oo beecsharo iyo dan ka qabsadeen. Ninkaasoo shujaac maaha maaha? Soo shujaac maaha? Marka Mzee Maina, karibu, wewe pia ni shujaa wa Garissa. Ninka saddexaad waxaa insha Allah, horta dadka way badan yihiin, dad kalaa imaan doonaa mar kale, furso kalaan soo bixin doonaa oo Muse Dubad Cali Camey uu kamid noqon doono insha Allahu tacaala iyo kuwo kale. Laakiin maanta ninka saddexaad oo munaasabadan committeeda usoo aragtay in maanta ay soo hormaraan waa nin la dhaho Macalim Salim. Ninka ma la garanaya? Macalim Salim ninkii garan baa garani. Macalim Salim haddaan wax yar inaga sheego taariikhdiisa, ninkanayto magaalada Gaarisa wuxuu imaaday 1968, 68, cafwan, wuxuu leeyahay waa 66 buu leeyahay, 1966 weeyaan. Macalin iskuol buu u imaaday. Iskuolkan meeshan ah ayuu u imaaday isagoo markaa laga soo transfer gareeyey Ceelwaq. Ceelwaq buu macalin ka ahaa. Intaa loo keenay primarygan, subjectyaha oo dhan buu ilmaha u akrin jiray. Wuxuu laakiin wuxuu khaas ku ahaa uu akrin jiray xisaabaadka ama mathematic buu akrin jiray, algebra buu ku yani algebra buu waagaa ilmaha bari jiray. Marka aniga waxaan ku soo gaaray marka class two, anoo ah class two ayaan macallin u ahaan jiray, macallin i ahaan jiray. Marka horta dadkan aa arkaysiin oo asagan uu kamid yahay, Muse Dumad uu ku ahaan doono, kuwo kaleba, ma shujaac intay yihiin bay weliba ay dhaafeen. Maxaa yeelay hadda maanta Dadka mutacalimiinta ee magaalada Gaaris ka soo baxay ee asalka ahaayeen, nin aan soo marin ninkan ma jiro oo maaragta uu soo akrin iskuul. Marka maantana warka halkaasaa iskaga tuuray, wax ka warhaya ma jiro, waa dhex taagan yahay. Marka nimankan soo mashujaa ma soo mashujaa ma mashujaa ma shujaa. Asanteni sana.